Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta Jimcaha. Barnaamijkan caawa waa barnaamij gaara, doodii iyo falanqayntii arrimaha siyaasadda ma ahan. Caawa waxaynu ka hadli doonaa arrimo kala duwan oo la xiriira dhacdooyinka ugu dambeeya ee caalamka ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey. Si gaara waxaynu eegi doonaa howlgal maanta ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha waddanka Siiriya oo ceeb iyo fadeexa ay ka dhacday kadib markii askar ka tirsan ciidamada Israa'iil go'doon oo ay galeen oo muddo 2 saacadood ah halkaasi dagaal uu ku qabsaday, waxyeelana ay soo gaartay. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda dood adag oo la xiriirta sababta arrintan ay u dhacday. Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga Marayka Gaza iyo Daanta Galbeed, Ukraine warar baan idinkaga haynaa. Xiisadda waddanka Venezuelana waynu eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixino kale oo ku saabsan arrimaha Soomaalidana, sidoo kale waan eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Barnaamij xog badan aan idinku siinayno ayaan goordhow bilaabi doonaa haddii Alla waa hagaag. Waa tahay daawadayaasha inta badan barnaamijkan la socon jiray, gaar ahaan qaybta Twitterka oo doodaha nagala socon jiray, waxaan la socodsiinaynaa caawa barnaamijkaas inaynu ku bedelnay barnaamijkan, sababtuna ay tahay saacadihii ugu dambeeyey barnaamijkan, yani barnaamijkaanu ku talagalnay ee falaqaynta Jimcaha qaybta Twitterka caadiyana lagala socon jiray isbeddel ayaa ku yimid, gaar ahaan martida barnaamijka oo aynoo suurtageli weyday qayb ka mid ah oo runtii barnaamijka muhiim u ahayd in ay nagala soo qayb galaan. Sidaas darteed barnaamijkan ayaynu markaasi go'aansanay inaanu ku bedelno. Marka taa waa ka cudur daaranaynaa iyo waktigii aan ku talagalnay barnaamijka oo dibadhac u ku yimidna arrinkaasna waan ka cudur daaranaynaa. Waa hagaag. Arrimaha caalamka intaanan u guda gelin, bal horta arrimaha Soomaalida aynu eegno toddobaadkan wararka ugu waaweynaa. Dabcan waxaynu la soconnaa arrimihii doorashada Soomaaliya in doodo adag iyo khilaaf ay ka taagan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in ay qabanayso doorasho qof iyo coda oo magaalada Muqdisho ay ka bilaabayso doorashooyinka golaha deegaanka. Arrintaas laftigeeda khilaaf ba ka taagan, waad la socotaan. Xisbiyo badan ayaa arrintani qaadacay, inkastoo xisbiyo badanna ay iska diiwaangeliyeen oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan. Marka arrintaasi waa arrimaha ugu waaweyn ee xagga doorashada Soomaaliya markaynu ka hadlayno. Iyadoo muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda ay ku eg tahay ilaa iyo bisha May 2026, haddana waxaan caddayn arrimaha la xiriira sida doorashadaasi ay u dhici doonto, inkastoo dowladda ku adkaysanayso waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Arrintaasi waxay dhalisay in aan la hubin xilliga doorashada ay dhici doonto iyo sidoo kale hubanti la'aan dhanka doorashada ee ku aadan. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa dhinaca kalena waxaa socda isxulafaysi ay samaynayaan musharaxiinta, oo waxaynu la soconnaa 2 toddobaad ka hor ra-iisul wasaarihii hore Saacid in uu ku dhawaaqay madal ay ku jiraan siyaasiyiin. Marka waxaa moodaa in dhinacaas siyaasiyiin badan ay iskugu tageen, walow xulafaysi badan dhinacyada kale ay wadaan marka la eego. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaguna kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta Soomaalida iyaguna, madasha samata bixinta Soomaaliya iyaguna waxay wadeen kulamo magaalada Muqdisho, laakiin ilaa iyo hadda dhinacaasi wax ka cusub ma jiraan, gaar ahaan musharaxiinta kale oo isbahaysiyo samaynaya, walow laakiin dhaqaaqyo ay jireen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya isagana Maxamed Xuseen Rooble oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho wuxuu ku dhawaaqay isaga laftigiisa inuu yahay musharax. Marka doorashadan waxaa la oran karaa waxay noqonaysaa, sida ay noo sheegeen khubarada maraynu la xiriirnay kala duwan, doorasho isxulafaysi noqonaysa oo u muuqanaysa isbahaysiyo inay isku beeri doonaan. Dabcan arrimahaas wixii ka soo korana waynu arki doonaa. Dhankan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga laftigiisa xisbiga GSP ay u muuqataa inay u noqonaya musharaxoodii. Dhaqdhaqaaqyan dhinacaasi waa uu ka jiraa. Marka waxaa imaan doonta ayaa laleeyahay doorasho laisku guurguuro oo inta badan ku imaan karta isbahaysiyo. Marka ishaynu ku haynaynaa arrimahaasi. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa toddobaadkan wararka ugu dambeeya arrimaha Soomaalida, wafdi sare oo ka socda taliska ciidamada Africom oo tegey magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Berbera iyo weliba Hargeysa, oo halkaas ay kulamo kula soo yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Puntland oo kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayay la soo kulmeen wafdigaasi uu hogaaminayay General Anderson, waxaana madaxweyne ku-xigeenka ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira dagaalka Calimiskaad Puntland ay ka wado, iyadoo sidoo kale la sheegay in wafdiyadaasi uu ka mid ahaa safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis, diblomaasiyiin iyo saraakiil kale, iyagoo halkaana kula kulmay Ilyas Cusmaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaynu ka warqabnaa in Africom inta badan ay gacan siinayso Puntland iyo dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ISIS. Si gaar ah duqeymo ayaa Maraykanku ay ka geysteen. Duqeymihii ugu dambeeyey toga Baalade ayaa la sheegay inay ka dhaceen, oo Maraykanku ay sheegeen in halkaasi ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda ISIS. Intaa marka laga tago, dhanka Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay la kulmeen wafdigan ka socda Maraykanka. Sidoo kale waxay booqdeen dekedda magaalada Berbera. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidii markaasi Maraykanku gacan uga geysan lahaa arrimaha la dagaalanka waxa lagu tilmaamay argagixisada. Waa yahay, Soomaalida keliya ma ahan, Geeska Afrika ayuu marayay janaalkan Amerikaanka. Magaalada Addis Ababa ayuu tegey, wuxuuna halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrimo kala duwan ayaa laga hadlay, sida boggiisa Twitterka kusoo qoray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka dhankaas waxaa moodaa inay yihiin wararka ugu waaweyn arrimaha Soomaalida. Dabcan warar kale way iska jiraan, laakiin wararka la oran karo way ugu waaweynayaan wararkaas ayaa ka mid ahaa. Waa tahay, arrimaha caalamka bal aynu eegno. Waanu imaan doonaa arrinka la xiriira Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed waxaa ka socda, iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qabo in uu mar kale ka dhex qoro Xisbullah iyo Israa'iil, iyo sidoo kale hadal uu jeediyey goor dhoweyto hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim. Waxaan kaloo eegi doonaa waddanka Syria dhacdo ka dhacday oo maanta ciidamo Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaahdo Beijing dagaal culus oo ku qabsaday, oo xitaa gaari ciidamada Israa'iilkaas ay kaga soo carareen lasoo badbaadiyey ciidanka. Laakiin markan waxaynu eegaynaa oonu imaan doonaa wararka Bariga Dhexe. Xagga Venezuela aynu eegno. Waxaynu la soconnaa Maraykanku ciidamo aad u fara badan inuu geeyey xeebaha Caribbeanka, waxaana la sheegayaa ujeeddada Maraykanku inay tahay, sida hadalka ay u dhigeen, inay ka hortagaan waxa lagu tilmaamay kooxaha, raalli ahada muuqaalkaas waa muuqaal kale, Venezuela aynu tusayna qariiradeeda, in meesha laga saaro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku tilmaamay kooxaha daroogada ka ganacsada ee Latin America. Waddanka marka Venezuela waynu ka warqabnaa waa waddan aad hodan ugu ah khayraadka kala duwan, gaar ahaan shidaalka, oo waddanka ugu kaydka badan caalamka marka laga hadlayo shidaalka. Sidoo kale macdan aad u fara badanna waa leeyahay, waa waddan xeeb weynna leh. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro wuxuu ku eedeynayaa Maraykanka inay doonayaan inay xukunka ka tuuraan. Weliba 2 maalmood ka hor seefta ayuu galka kala baxay. Seeftan waxaa lahaan jiray hogaamiye sare oo ka mid ahaa dagaalamayaashii halganka wadamada Latin America, nin la oran jiray Simon. Waxaana lagu tirayaa inuu yahay nin ka xoreeyey wadamada Latin America badankooda guumaystihii Isbaanishka, xitaa markay timaado Peru iyo Colombia iyo Venezuela nin la dagaalamay ayuu ahaa. Marka seeftaas ayuu caan ku ahaa. Seeftii ayuu madaxweyne Nicolas Maduro soo qaatay oo meel fagaaraha uu la yimid, isagoo isku tilmaamaya in seeftii galka uu kala baxay. Laakiin marka la eego xaaladda Venezuela, waxay noqon kartaa ayaa la leeyahay xaalad dagaal uu dhici karo xilli kasta. Maraykanku waxay geeyeen gobolka ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka. Markabka dagaalka ee Maraykanka ugu weyn ee la yidhaahdo Gerald Ford ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay iminka xeebaha Caribbeanka.
Sidoo kale waddanka Jamhuuriyadda Dominican ayaa isna wuxuu Maraykanka u ogolaaday inay isticmaali karaan saldhigyadiisa militariga iyo sidoo kale garoomada diyuuradaha. Waddankaasna wuxuu aad ugu dhow yahay waddanka Venezuela. Puerto Rico waxaa sidoo kale la dhigay diyaaradaha F-35. Taa laftigeeda waxay noqon kartaa arrin halis gelin kartaa mustaqbalka madaxweyne Maduro. Dad badan arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin suurtagal waxa ah Maraykanka isagoo dagaal baqaadinba in Venezuela laga hirgeliyo nidaam xukunka lagaga tuuri karo madaxweyne Nicolas Maduro oo lagu kicin karo ciidamada. Laakiin cagajuglayn xooggan baa lagu hayaa. Isagu wuxuu leeyahay madaxweyne Maduro 4.5 milyan oo mutadawiciin iyo ciidamo isugu jira waddankaasi ayaan diyaarinay. Nidaamyada difaaca ayaa la dhigay meelo badan oo ka mid ah waddanka, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee magaalada caasimadda Caracas ku yaal. Dagaalku waxaa la leeyahay suurtagal weeye, xilli kasta wuu dhici karaa. Waxaa isna gobolka tegey oo Dominica tegey xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth. Halkaasna waxaa la sheegay inuu kala hadlay waddanka Jamhuuriyadda Dominican sidii arrintan la isaga kaashan lahaa. Maraykanka marka waxaa moodaa inuu xoogga saarayo wadamadii Caribbeanka ku yiil, Puerto Rico kale markuu ogolaaday, mas-uuliyiinta ogolaadeen in diyaaradaha dagaalka F-35 la geeyo saldhig military oo ku yaal Port Spain magaalada la yiraahdo. Arrintaasi marka waxay noqotay arrin laftigeeda halisteeda leh. Marka waxaa moodaa in Venezuela xaaladeedu ay dhici karto isbeddel inuu ku yimaado haddii xal dhanka diblomaasiyadda u imaan. Maraykanku waxay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa inaan ka hortagno doonyaha, sida hadalka loo dhigay, daroogada sida ee ka imaanaya Caribbeanka. Laakiin dad badan waxay leeyihiin arrintan waa arrin ku jihaysan Nicolas Maduro. Madaxweynahan waa madaxweyne aada ugu dhow Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Colombia hogaamiyaha ka taliya Petro, Gustavo Petro. Marka waa nin u janjeera dhanka bidixda. Trump marka isma arki karaan. Marka waxaa leeyahay cadaadiskan iyo ciidamadan faraha badan ee la geeyey halkaasi, maraakiibta dagaalka oo xitaa ay ku jiraan gujisyo nuclearka xambaara, waxay tahay in lagu qasbo Nicolas Maduro inuu ka baxo waddanka. Warar waxaa soo baxay 24kii saaci lasoo dhaafay sheegaya suurtagal inay tahay inuu u baxsado waddanka Colombia, laakiin isagu waa beenanaya arrintaasi. Wuxuu leeyahay anugu waan dagaalamayaa, mana aqbalayna ayuu yidhi hanjabaadaha Maraykanka ka imaanaya iyo in Maraykanku isku dayayo in markaasi arrintu ay noqotaa arrin dadka Venezuela loo cagajuglayo. Marka wuxuu leeyahay waan dagaalamaynaa ayuu leeyahay. Marka warkaasi Venezuela intaas aynu kaga baxno. Qaaradda Africa warka ugu weyn toddobaadkan galbeedka Africa ayuu ka dhacay. Waxaa afgembi xukunka kula wareegeen militariga, waxaana la sheegayaa inuu hogaaminayo oo ninkan shalay lagu dhawaaqay in madaxweyne uu noqon doono, madaxweyne Horta Nita ayaa la yidhahdaa. Ninkan waa taliyihii ciidamada, isagaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha. Waxaa la sheegayaa madaxweynihii iyo inta badan golihii wasiirada in ay ku jiraan xabsi ciidamada ah. Waddankan Guinea Bissau galbeedka qaaradda Africa ayuu ku yaal. Qariiradda haddii aan idin tusno waad arkaysaan, wuxuu xuduud la leeyahay waddanka Guinea, wuxuu kaloo xuduud la leeyahay waddanka Gambia. Arrintu markaa waxay u muuqataa xaalad adag. Magaalada caasimadda ah Bissau waxaa lagu soo rogay bandow 9 saac soconaya habeenkii. Midowga Africa guddoomiyahooda Maxamuud Cali Yuusuf bayaan uu soo saaray 12kii saac ugu dambeeyey waxaa lagu cambaareeyey afgembiga ka dhacay waddanka Guinea Bissau. Sidoo kale wadamada Ghana iyo Nigeria ayaa iyaguna cambaareeyey ciidamada xukunka la wareegay. Arrintaasi markaa waxay noqotay arrin halisteeda leh, iyadoo aynu ognahay galbeedka qaaradda Africa inay ka shidan tahay shulcad reer galbeedka lagaga soo horjeedo oo afgembiyana ay ka dhaceen. Waddanka Niger afgembi waa ka dhacay, waddanka Mali afgembi ayaa ka dhacay, sidoo kale Burkina Faso waynu ka warqabnaa, Ibrahim Traore ayaa xukunka la wareegay. Dhammaan wadamadaasi waxay albaabada ka soo xirteen reer galbeedkii, gaar ahaan Faransiiska, oo waxay la xirteen Ruushka. Marka cabsi weyn baa jirta oo ah waddankan Guinea Bissau qudhiisa suurtagal inay tahay in uu la xirto dhanka Ruushka, walow xaaladdu ay yaro degan tahay Burkina Faso iyo Niger, laakiin meesha dhibaatada culus ka jirta waa waddanka Mali oo Toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxaha magaca diimeed ku dagaalamaya weeraro culus ay qaadeen. Sidoo kale waddanka waxaa ka taagan shidaal li'i aad u fara badan, oo waxaynu arkaynay xitaa ciidamada Ruushka ee galbeedka Afrika ku sugan oo gelbinaya gaadiid fara badan oo sida shidaal oo gelaya magaalada caasimadda Bamako. Marka waxaad moodaa xaaladda waddanka Maali inay tahay mid adag, inkastoo ciidamo ay halkaasi ku sugan yihiin ka socda Ruushka. Wadamadan kale ee Niger iyo sidoo kale Burkina Fasona way iscaawinayaan, oo waxaad moodaa hadda Maali xaalad adag inay ku sugan tahay, kooxahaasi ay dagaalka wadaan. Marka dhinacaasna waa wararka ugu weyn galbeedka qaaradda Africa. Waxaan la soconnaa horaantii toddobaad ka hor waxaa waddanka Maraykanka tegey, aqalka cadna lagu qaabilay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Arrimaha ugu waaweyn laga hadlaya waxaa ka mid ahaa diyaaradaha F-35 oo Sacuudiga laga iibinayo. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, inkastoo heshiiskii uu dhacay, laakiin xog ay heshay warbaahinta Maraykanka sida shabakadda leerada Axios iyo warbaahinta Israa'iil qaarkood waxay sheegayaan Maraykanku in uu u ballan qaaday Israa'iil diyaaradaha inaysan ku taya noqon doonin kuwa Israa'iil ay haysato. Diyaaraddan F-35 Maraykanku wuxuu ku tilmaamay inay tahay diyaarad jiilka shanaad ah, islamarkaasna raadarada ka gabata, qalab casri ay ku rakaban yihiin. Marka waxaa laleeyahay qaar ka mid a gantaalada diyaaraddan ay riddo iyo nidaamka raadarada lagaga gambado oo diyaaraddan ay ka dhuumato raadarada ayaa laga reebi doonaa kuwa Sacuudiga la siinayo. Arrintaa marka dood adag bay dhalisay. Falanqayaasha qaarkood waxay leeyihiin Sacuudiga arrintan waxaa ugu kacday $4 bilyan. Marka sidee buu ku 400 bilyan ayaa ula jeedaa ayaa ugu kacaysaa Sacuudiga heshiiskan, oo 600 bilyan ayuu markii hore heshiis kula galay Sacuudiga iyo Maraykanka bishii May, Trump markuu tegey magaalada Riyaad. Wuxuuna ballan qaaday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga intii uu ku sugan aqalka cad heshiiska inay gaarsiinayaan 1 trilyan, 600 bilyan ee hore 400 bilyan ay ku darayaan. Marka dad badan waxay leeyihiin haddii heshiiskan uu dhacay, sidee ku dhici kartaa diyaaradaha F-35 inay ka tayo liitaan kuwa Israa'iil? Arrinta markaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Netanyahu arrintaasi runtii wuu aqbalay, wuuna ku qancay. Markii hore uu ka soo horjeeday oo xitaa shuruudo ayay Israa'iil soo gudbisay. Shuruudahaasina waxaa ka mid ahaa diyaaradahan inaan la keeni karin dhankan Sacuudiga ee soo xiga Jordan iyo oo la dhigo dhanka galbeedka xadka Baxrayn iyo Qatar iyo ama dhinacan Yeman, inkastoo Yeman laga cabsi qabo Xuutiga. Waxay leedahay Israa'iil diyaaradahan iyaysan noo soo dhowaanin, sababtoo ah diyaaradahan daqiiqada gudahood ayay ku soo gaari karaan Israa'iil haddii ay dhacdo in markaa lasoo weeraro oo Israa'iil lasoo weeraro. Laakiin hadda waxaa lagu qanciyey Israa'iil in qalabka diyaaradahan ku rakiban ay ka yaraan doonaan kuwa Israa'iil ay haysato, walow si fiican loo soo dhaweeyey Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Maraykankana roog cas uu u dhigay. Haddana waxaa laleeyahay arrintan waa arrin yaabkeeda leh. Halkan waad ka arkaysaan roog cas baa loo dhigay Maxamed bin Salmaan markuu imaanayay magaalada Washington, aqalka cad. Dhinacaasna waa wararka ugu dambeeya diyaaradahaasi F-35. Warkaas waa wararka dhanka Sacuudiga iyo Maraykanka wixii ugu dambeeyey. Iminka waxaynu eegaynaa dhanka Suuriya. Arrin weyn ba maanta ka dhacday. Waxaynu la soconnaa waddanka Suuriya tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii December sanadkii aynu ka soo gudubnay, Israa'iil waxay qaaday weeraro aad u fara badan. Waxay burburisay saldhigyada ciidamada, xarumihii ciidanka, diyaaradihii dagaalka, maraakiibtii dagaalka, gantaaladii. Sidoo kale waxay burburisay baqaaradii hubka, kuwii kiimikada. Sawirada qaar ka mid a waa kuwan waad arkaysaan, waa diyaaradihii dagaalka ee waddanka Suuriya. Macnaha waddanka Syria waxay ka dhigtay Israa'iil waddan sacboolaya, si kale haddii loo yiraahdo. Waxay kaloo arrintani saameyn ku yeelatay xitaa dhanka juqraafiga dhuleedka. Buurtan askarta Israa'iil ay saaran yihiin oo calanka laga taagay waxaa la yidhahdaa buurta Jabal Sheekh. Israa'iiliintu waxay ugu yeeraan buurta Hermon, laakiin waa Jabal Sheekh. Buurtan waxay ka mid tahay buuraha ugu dheer gobolka. Buurtan Israa'iil waxay la wareegtay bishii December, waxayna ku darsatay dhulkii buuraleyda Golan ee hore ay u haysatay.
Oo ay ka haysatay waddanka Suuriya. Arrintaa marka waa arrin khatarteeda leh. Waxaa kaloo dhacday xitaa inaysan ku ekaan Israa'iil inay Jabal Sheekh qabsato. Waxay dhowr jeer tagtay Huwantara. Huwantara waxay u jirtaa wax ka yar 30 kilomitir magaalada Dimashq ee caasimadda ah, taasoo noqotay arrin halisteeda leh oo la yiri ciidanka Israa'iil waxay u jiraan caasimadda Syria in ka yar 25 kilomitir. Haddii qariirada aan idin tusno meelaha ciidanka Israa'iil ay hore u joogeen ee waddanka Syria iyo meelaha ugu dambeeya ay galeen, diilinta guduudka ah waa buurta haddaan ka sheekaynayna, buurta Hermon. Ciidanka Israa'iil waxay tageen ilaa iyo deegaanka la yidhaahdo Khatana. Khatana waad arkaysaan inta Dimashq u jirto, fallaarta iyo calaamadda guduudka ah oo guduudka tiqda ah waad arkaysaan, ilaa intaas bay socdeen. Xitaa Khubantara iyo Albacth way dhaafeen ciidanka Israa'iil. Marka Dimashq ayay waxay u jirsadeen mar 25 kilomitir, laakiin hadda way kasoo laabteen. Iminka waxay joogaan ciidamada Israa'iil dhankan buurta ayay ku egyihiin. Laakiin maanta waxaa dhacday arrin ee la yaab leh. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhahdo Beytajiin saaka hiirtii waa beri. Dagaal culus baa marka meeshii ka dhacay, 2 saacadood ayaa dagaal u socday. Arrintu marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Ciidanka Israa'iil waxay ku talagelayeen inay soo qabtaan laba nin oo la tuhunsan yahay oo lagu tilmaamay kooxaha maleeshiyaadka ah ee ku sugan magaaladaasi, laakiin dagaal culus baa qabsaday. Ciidanka waa la hareereeyey. Dagaalku wuxuu socday 2 saacadood. Israa'iil xitaa mid ka mid a gawaarideeda ayaa intii laga gubay ay ka soo carareen ciidanka Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Israa'iil baa xaqiijisay. Waxaa kaloo la xaqiijiyey lix askari inay dhinteen, saddex ka mid a waa saraakiil. Dagaalku wuxuu socday labadaa saac aan idiin sheegay, laakiin ciidanka waxaa soo badbaadiyey diyaaradaha dagaalka oo ku dagaalamay halkaasi muddo ciidanka si loo soo badbaadiyo. Gudaha Israa'iil marka waxaa ka bilaabatay dood adag baa ka bilaabatay. Doodana waxay la xiriirtaa waxa dhacay, inkastoo goobtan amarkeeda uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu toddobaad dhan in la diyaarinayo weerarkan, laakiin fashil baa dhacay. Arrintu marka waxay noqotay arrin aad iyo aad u culus. Ciidanku waxaa la sheegayaa inaysanna ku guulaysan inay soo qabtaan dableydii la rabay in gacanta ay ku soo dhigaan, walow wargeyska la yidhahda Wola ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegayo in la dilay labadii nin loo socday, laba nin walaalaa bay ahaayeen, laakiin dhanka Syria arrintan lama xaqiijin. Waxaa kaloo la yaab lahayd xukuumadda waddanka Syria bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda aad bay u cambaaraysay falkan. Weliba waxaa lagu sheegay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Syria ka soo baxay, anagoo soo xiganayna wakaaladda wararka Sana ee wararka u faafisa waddanka Syria ee dowladdu ay leedahay, in ciidanka Israa'iil dib u gurasho ay sameeyeen. Ma aysan dhihin ciidanku way carareen, laakiin warbaahinta qaarkeed sida telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu xaqiijinayaa ciidanka in ay lagu qasbay inay ka baxaan magaalada Baytajiin. Israa'iil markii hore waxay doontay ka samayn jirtay koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaynu ka warqabnaa Suweydiya ay gashay dhowr mar, Khantana Khuwantaaray gashay, waxay doontay ka samaynaysay, laakiin deegaanka la Baytajiin waxay noqotay arrinta ka dhacday arrin la yaab leh. Waxaa kaloo wararka ka mid ah Israa'iil waxay sheegaysaa inay beegsanaysay koox la yidhaahdo kooxda Islaamiga ah, laakiin kooxdan oo ka dhisan waddanka Lubnaan goor dhowt war bay soo saartay, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Ra'yi Yom. Way beeniyeen, waxay leeyihiin wax ciidan ah oo annaga halkaasi naga joogay ma jiraan deegaanka Baytajiin. Marka arrintaasi waa arrin sal iyo raad toona aan lahayn. Marka warar kala duwan baa jira oo khubaradu ay faafinayso oo ah Israa'iil inay lahayd saddex ujeedo, labo way ku guuldareysatay inay gaarto. Maxay yihiin marka labadaasi? Horta marka hore waddanka Syria in la kala qaybiyo ayay doonaysa Israa'iil oo afar loo kala qaybiyo. Qariirada aan tusno si fiican, qaybtan hoose ee buluugga ah waa meesha ay degan yihiin dadka Duruuska ah. Israa'iil bay aad ugu dhowdahay, waad la arkaysaan, iyo Jordan dhinac bay xiriir kala leeyihiin, sababta dad badan oo Duruus ayaa Jordan ku nool, waxaana ka mid ah hogaamiyaha weyn Waliid Jumblatt. Dhankan kore oo xeebta ah oo Lubnaan u dhow waxaa degan Calawiyiinta Shiicada ah. Dhexda oo in badan oo waddanka ahna dadka Suniyiinta baa degan. Xagga kore oo Ciraaq xiga oo Turkiga xiga.
Waa Kurdiyiinta u badan. Marka afartan ayaa la doonaya waddanka in loo kala qaybiyo: qayb Daruuska ah, qayb Suuriyaanka ah, qayb Kurdistaan ah iyo qayb Calawiyiinta ah. Marka saddexdiiba way fashilmeen. Maxaa fashiliyey marka? Tan koowaad, waxaynu ka warqabnaa dhowr bilood ka hor dagaal ka dhacay xeebaha galbeed, deegaanada ay ku badan yihiin Calawiyiinta, kacdoon inuu bilowday, kacdoonkiina laga hortegey, 1000 qof baa lagu dilay. Weliba arrintaas waxay dhalisay cambaarin ka timid wadamada Midowga Yurub iyo Maraykanka oo markii hore hoosta ku watay Axmed al-Sharaac oo yiraan dad rayda ayaa la dilay. Laakiin arrintu waxay ahayd arrin mu'amarad ah oo la doonayay gobolkaas inuu goosto. Saraakiil waxaa hogaaminaysa xisbigii Bacath ka tirsanaa oo Bashaar al Asad hoos tegey. Marka kuwaas waa la jebiyey. Daruuska laftigiisa waanu imaan doonaa. Xagga Kurdiyiinta marka aan eegno, Kurdiyiinta kooxda la SDF, ciidamada dimuqraadiga oo Maraykanka la shaqayn jiray, waxay inta badan gacantan ku hayeen 80% dhulka laga soo saaro shidaalka waddanka Suuriya. Waa dhanka bariga, waa waxay gacanta ku hayaan inta badan gobolkan la yidhaahdo Raqa qayb ka mid ah. Waxay kaloo gacanta ku hayaan Daar Azur. Laakiin Turkiga, bacdamaa kooxdii PKK ay hubka dhigtay oo ay la heshiisay Kurdiyiinta, dowladda Turkiga la heshiisay, Kurdiyiintii Suuriya dhibaataa qabsatay, bacdamaa ciidamo badan oo Turkiyin ay joogaan dhanka waqooyiga. Kooxda marka Maraykanka waxay ku qasbeen inay la heshiisay Axmed al-Sharaac. Dantii laga lahaa marka ka muhiimsanada arrintan. Kooxda marka way daciiftay. SDF la yidhaahdo heshiis bay la saxiixdeen Axmed al-Sharaac, walow laakiin dagaal ay dhaceen maalmo dhaweyto aagga Raqa ay ka dhaceen, laakiin haddana waxaa laga qabsaday laftigooda Xalab oo qayb ka mid ah ay gacanta ku hayeen magaalada yidhahda Xalab, waa laga saaray halkaas. Marka waxaa moodaa awooddu inay kooban tahay. Waxaa kaloo sii weeqay awooddooda Maraykanka oo saldhigyo badan oo ku lahaa waqooyiga bari ee Syria xiray. Marka kooxda saameyn badan hadda ma leh. Taa marka way fashilantay dhinacaas. Marka waa dhinac kala qaybinta. Qorshe kale waxaa jira marka Israa'iil ay wadatay, qariirada aan idin tusno, wuxuu ahaa in la dhiso waxa la yidhaahdo marinka ama qooriga Daa'uud. Wuxuu ahaa qorshuhu waddanka Syria dhanka waqooyiga bari in laga dhiso dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin, sidaan idin sheegay, kadibna la sameeyo marin Kurdiyiinta ay isticmaali karaan, saldhigana ciidamada Maraykanka ee Altanaf ka soo baxa, Al-Suweyde yimaada, Golan soo gala, Israa'iil sidaas ku soo gala, la isku xira marka Israa'iil, Duruusta ilaa iyo Kurdiyiinta. Arrinta marka waxaa ka hortegay Turkiga oo awood badan buu wuxuu saaray xagga dhexe in la kala jaray, gaar ahaan Xama iyo Xumus iyo saldhigyada militariga T4 la yidhaahdo oo dhinacan Jordan u dhow ayaa ciidamada Turkida waxay aad u taageereen ciidamadii Axmed al-Sharaac. Marka marinka marka wuu fashilmay laftigiisa Israa'iil. Hadda marka Israa'iil waxay xoogga saaraysaa dhankan Duruuska in ay kiciso. Axmed al-Sharaac marka wuxuu la ciyaaray Israa'iil, shax buu la ciyaaray. Weli waxaa ka shaqeeyey Turkiga iyo Jordan. Maraykanka laftigiisa gadaal buu ka riixayay, sababtoo ah maysan doonin waddanku inuu burburo. Haddii waddanku uu burburo Syria oo sida Israa'iil ay doonaysa ay dhacdo, waxaa laga cabsi qabay kooxaha ajnabiga meesha ku sugan, kooxihii kale oo magaca diimeed ku dagaalami jiray, Alqaacida, ISIS, ayaga laftigooda meesha jooga, gobolka inuu isla qarxo. Waddankana marka waa waddan weyn. Marka Axmed al-Sharaac waxaa lagu qanciyey Daruuska, gaar ahaan magaalada dheeraa Suweydiya, inuu ka baxo oo ciidankiisa ay ku ekaadaan magaalada Dimashq meel u jirta 11 kilomitr. Marka ciidamo waxaa la sameeyey duruus ah oo laakiin ciidamada deegaanka ah, kuwaasa marka amniga la wareegay. Dadkii ay la dagaalameen dhowr bilood ka hor ee Badawiyiinta oo Carabtu ay taageeraysana waxaa la yidhi guryihiina ku laabta, intii xaaladdu isbedelaysana xabajojo baa la kala saxiixday. Waddanka Jordan baa lagu kala saxiixday magaalada Camaan. Marka hadda marka waxaa moodaa Netanyahu marka arrintii markuu ku fashilmay inuu bilaabay howlgallo military. Axmed al-Sharaac marka waxaa la yidhaahdaa wax walbo Israa'iil samaynayso wuxuu ugu qancayaa waxay tahay waddankii oo kala firirsan. Haddii marka maanta dagaal uu la galo, sida Lubnaan oo kale ku dhici karta waddanka Suuriya, oo Lubnaan way kala qaybsan tahay, waynu ka warqabnaa, waanu imaan doonaa arrinta Xisbullah. Dhinacna dowladdii Suniyiinta iyo Krishtanku ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka ahaayeen, Shiicadana ay ka ahayd ra'iisul wasaaraha, raalli ahaada, guddoomiyaha baarlamaanka, way kala qaybsan tahay. Maalin walba marka waa la duqeeyaa. Axmed al-Sharac marka wuxuu isticmaalay siyaasad wadahadal buu la galay Israa'iil. Israa'iil wadahadalka waxay ka dhaceen wadahadalladu London, Paris, Azerbaijan, Baku, laakiin waa la ismari waayey, shuruudo ayaa la isku mari waayey. Israa'iil waxay soo jeedisay Suuriya inay ka tanaasusho Golan oo aysan sheegan, ayna ku bedelato in lala yeesho xiriir dhanka diblomaasiyadda ah, Israa'iil iyo Suuriya wada yeeshaan. Laakiin Axmed al-Sharac wuxuu soo istaagay Israa'iil dhulkeennii hore ay u haysatay toddobaatiyadii ay qabsatay dagaalkii 74-tii, dhulkan la yidhaahdo buuraleyda Golan ayay waxay ku darsatay buurtii hadda aan ka sheekeynaya, Jabal Sheekh iyo dhul kale. Marka wuxuu soo jeediyey horta dhulka ay qabsatay wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al-Asad inay ka baxdo Israa'iil, markaas kadib laga wada hadlo. Xitaa wuxuu diyaar u ahaa Axmed al-Sharaac inuu ku biiro heshiiska la yidhaahdo Abraham. Marka arrintu waxay noqotay arrin adag, laakiin waxaa dhaawacay Netanyahu qorshihiisii oo ka xanaajiyey Aqalka Cad markii lagu qaabilay Axmed al-Sharaac. Maraykankana waan ka hadalnay dhowr jeer, ujeeddada uu ka leeyahay waxay tahay ninkan in kooxaha uu la dagaalami jiray, yani uu ka mid ahaan jiray waagii hore Alqaacida iyo ISIS, in asaga loo isticmaalo oo ula dagaalamo, bacdama uu yaqaan dagaalna si fiican nin yaqaan uu yahay, iyo in gacanta lagu hayo oo Iiraan iyo Ruushka laga ilaaliyo. Laakiin Netanyahu ma rabo arrintaas, sida khubarada ay sheegayso. Syria oo kala firarsan oo awood lahayn buu doonaya. Marka arrintu marka waxay noqotay arrin aad iyo aad u adag. Sababtaas marka waxa weeye sababta keentay dagaalkan maanta dhacay oo Beytajin ka dhacay, inkastoo Israa'iil wacdaro culus oo ka qabsaday halkaasi. Dhinacaasna waa dhanka Syria. Wararkii ugu dambeeyey warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waa yahay, intaan u gudbin wararka Gaza iyo wararka kale, dhankan Xisbullah iyo dagaalka dhici doona, xagga Maraykanka aynu eegaynaa. Waxaa la xaqiijiyey mid ka mid ah askartii lagu toogtay habeen hore Aqalka Cad meel u dhow ee ciidamada ilaalada qaranka, mid ka mid ah inay geeriyootay askartaasi oo haweeney ah. Ninka weerarka ka dambeeyey waxaa lagu sheegay inuu yahay Raxmaanullah Lakanwal, waa nin u dhashay waddanka Afghanistan, waa aabba shan carruura leh. Horey wuxuu uga tirsanaan jiray ciidamada la shaqeeya Maraykanka, gaar ahaan CIA da. Kaarkiisii iyo sawirkiisa meesha ka muuqda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrintan wuu ka hadlay, isla maanta wuxuu ku dhawaaqay 19 waddan muwaadiniinta ka imaanaysa inaysan soo geli karin waddanka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay intii xukunka uu hayay Joe Biden dadkii la siiyey sharciga waddanka Maraykanka in dib eegis lagu samaynayo. Wuxuu kaloo aad u weeraray Soomaalida, ayuu si aad u weeraray. Weliba arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh. Weriye ayaa wuxuu weydiiyey, weerarka waxaa geystay buu yidhi nin Afghanistaniya, marka maxaa ka qoseeyuu yidhi Soomaalida? Marka wuxuu yidhi Soomaalida gobolka Minnesota waxay ka wadaan buu yidhi dhaqaalihiisii inay dhulka la galaan. Wuxuu ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigay, burcad inay yihiin. Inkastoo Ilhaan Cumar arrintaas aad uga jawaabtay, laakiin bal marka hore aan dhegaysanno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Soomaalida si xun u weeraraya. Hadalkiisana waxaa lagu macneeyey, sida hadalka loo yiri, hadal cunsuriyad ah ka muuqato. Waayo waad arkaysaan, marka wuxuu leeyahayba dad waddankoodii nidaamka jira ma ahan, waa si hadalka u dhigay. Isla markaasna inayn dadka ka wakiilada ah, macnaha Ilhaan Cumar ayuu ula jeedaa, inay noo sheegaan waddankeena sidaan u maamulayno dad aan waddankoodii nidaam ka jirin, waa si hadalka u dhigay, ma aha ayuu leeyahay. Arrinta marka waxay noqotay arrin runtii la yaab leh. Hadalladan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayna ka muuqato runtii hadallo, sida dad badan ay ku tilmaameen, hadallo cunsuriyad ay ka muuqato iyo nacayb. Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabtay hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bal aynu daawanahay. Hagaag, Ilhaan Cumar waxay leedahay Soomaalida difaacaysa dad dabcan waa fahmayseen intiina fahmi kartaa, yacni dad waxbarashada ka qayb qaatay, injineera, dhakhtara, kalkaaliyaal caafimaada, waddanka kala wada, isla markaasna ku faraxsan waddankoodii labaad in uu yahay.
Marka dad badan oo runtii Soomaalida Maraykanka degan waxayba leeyihiin arrintan waa arrin gelin karta dadka Soomaalida noloshooda halis weyn, loona baahan yahay markaasi dabcan dadka Soomaalida ugu jira golayaasha kala duwan inay arrintan u dhaqaaqaan oo ay difaacaan dadka Soomaalida. Arrintaas marka waxay noqotay runtii arrin aad loo xiisaynayo markay timaado hadallada la wado. Arrimaha kale ee soo kordhaya madaxweynaha Maraykanka ku saabsan waxaa ka mid ah shirkii G20 ee ka dhacay Koonfur Africa. Madaxweyne Donald Trump wuxuu diiday inuu ka qayb galo. Arrinta la yaab kale waxay noqotay ee dhacday, madaxweynaha waddanka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa wuxuu diiday xitaa in diblomaasi hoose oo Maraykan ah lagu wareejiyo madaxtinimada, sababtoo ah sanadkan soo socda waxaa la wareegaya madaxtinimada G20 Maraykanka. Marka waxay ahayd Donald Trump inuu yimaado Johannesburg oo shirka uu ka dhacay, laakiin wuu diiday, ma imaanayo yiri. Marka wuxuu ku eedeynayaa Koonfur Africa, sida madaxweynaha Maraykanka hadalka u dhigay, in lagu dhibo dadka caddaanka, beerahoodii la qaatay, la cunsuriyeeyo, la dhibaateeyo. Waana ka warqabnaa dhowr bilood ka hor markii uu booqday Aqalka Cad wixii ka dhacay xafiiska lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Koonfur Africa oo loo shiday muuqaallo qaarkood wakaaladaha wararka ku tilmaamay inay yihiin muuqaallo been abuura oo xitaa aan ahayn waddanka Koonfur Africa, sida meel qabuur ah oo dad badan oo tacsi iskugu yimaadeen dhigayay, taasi oo lagu tilmaamay in ay ahayd arrin maray habaabina oo laakiin madaxweynaha Maraykanka uu ka dhigay dadka caddaanka ah sida loo laynayo. Marka arrintii marka waxay noqotay arrin warar kutiri kuteen ah. Koonfur Africa marka way isdifaacday. Waxaa la yidhi haddii madaxweynaha Maraykanka uusan imaanin, annaga ma wareejinayna xilka. Maraykanku isaga u taallaa madaxtinimada inuu la wareegayo. Marka sanadka dambe G20 waxa lagu qabanaya waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump marka wuxuu sameeyey arrin cajiiba. Wuxuu yidhi Koonfur Africa maba ku casuumaya shirka G20, maba ku casuumi doonaba Koonfur Africa. Koonfur Africa marka way hadashay, waxay leedahay anaga G20 xubin baan ka nahay, Maraykanku marka nagama saari karo, waa u simannahay, isaga u taallaa siduu yeelayo. Laakiin maxaa imaan doona haddii loo diido fiisaha madaxweynaha Koonfur Africa? Sidee uga qayb geli karaa? Waxaynu la soconnaa bishii Sebtembar shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo shirka ka qayb gelaya madaxweynaha Colombia Gustavo Petro, in Maraykanku isagoo ku sugan Maraykanka fiisihiisii lagala laabtay. Maxay ahayd sababtu? Shirka oo ka dhacaya magaalada New York ayuu intuu ka soo baxay banaanbax banaanka lagu qabanaya arrimaha Falastiin lagu taageerayay ayuu tegey madaxweyne Petro. Banaanbixii marka ka hadlay dagaalka Gaza inuu kasoo horjeedo uu sheegay iyo dhibaatadaas oo nin arrimaha Falastiiniinta aad ugu ololeeya. Isla markiiba waaxda abuuraha dibadda Maraykanka waxay kala laabatay fiisihii. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Laakiin madaxweynaha Colombia wuxuu haystaa dhalasho Talyaaniga. Shirkii uu dhamaystay fiisihiisa wuxuu isticmaalay baasaboorkiisa Talyaaniga, laakiin baasaboorka Colombiyaanka wey oo madaxweynaha uu ku ahaa midka lagala laabtay viisaha, laakiin si caadi ayuu ku baxay. Marka haddii loo diido madaxweynaha Koonfur Africa inuu fiisa la siiyo, see ku tegi kara ayaa la isweydiinayaa. Yay ku dhacday isla Sebtembar sanadkan madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas inuu kasoo qayb galo shirka golaha loo dhan yahay. Arrinta kaloo la yaab kale waxa weeye, sanadka dambe koobka kubadda cagta adduunka wuxuu ka dhici doonaa Canada, Maraykanka iyo Mexico. Haddii Iiraan oo u soo baxday ciyaaraha Maraykanku uu yidhahdo ma siinayna viisaha, maxaa dhici doona? FIFA maxay samayn doontaa? Ma waxay noqon doontaa marka inay ku ciyaaraan ciyaaraha Iiraan, Mexico iyo Canada? Haddii ciyaarta finalka lagu qabanayo Maraykanka oo Iiraan ay soo baxda, maxaa dhici doona marka? FIFA maxay go'aan ay qaadan doontaa ayaa la isweydiinaya. Marka waxyaalo badan baa isgalay, walow la leeyahay khubarada qaarkood oo xitaa ay ka mid yihiin khubarada Maraykanka, John Mearsheimer uu ka mid yahay, waxay leeyahay in laisdhexgeliya ma ahan siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Qaramada Midoobay waxaa ku taal xarunteeda waxay ku taallaa New York. Cidda ay casuumaysa Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay ayay u taallaa. G20 waa golo madax bannaan, FIFA waa golo madax bannaan. Maraykanka laakiin waddankiisa cid u diidi karaa, laakiin ma ahana golayaasha inuu u diido cidda ka qaybgalaysa shirka. Dad badan baa sidaasi leh. Waa hagaag. Dhinacaasna waa wararkii ugu dambeeyey xagga Maraykanka. Ruushka iyo Ukraine, waxaynu la soconnaa Maraykanku inay soo gudbiyeen 28 qodob. 28kaas qodob waxaa ka mid ahaa in Ukraine ay ka tanaasusho dhulkeeda qayb ka mid ah gobolka Donbas. Donbas laba gobol baa la isku yirahdaa, laakiin marna waxaa la yirahdaa waa gobol, laakiin laba gobol buu ka kooban yahay, waa Donetsk iyo Luhansk. Labadaas gobol waxaa ku dihan macaadiin aad u fara badan, macdanta dhif iyo naadirka ah. Marka waxaa laga hadlayaa 6 trilyan, 7 trilyan baa laga hadlayaa qiimaha ay ku fadhida macdantaas. Maraykanku wuxuu soo jeediyey labadaas gobol inuu qaato Ruushku oo uu ku darsado jasiiradda Crimea oo uu qabsaday 2014-kii. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah Maraykanku ay soo jeediyeen in Ukraine aysan ku biiri karin NATO, ciidankeeda lagu soo koobo 400 ilaa 600 oo kun. Laakiin arrintii Ukraine way cutami weyday. Shir baa wuxuu ka dhacay marka magaalada Geneva, wuxuu dhex maray shirkaasi Maraykanka iyo Ukraine. Waxbaa markii dambe la xalliyey, qodobadii qaar baa laga saaray. Laakiin Putin baa hadlay xalay, wuxuu leeyahay ma aqbali doono 28-kii qodob in wax laga bedelo. Madaxweynaha Ukraine galabtuu hadlay, isna wuxuu yidhi ma aqbali doono waxa la yidhaahdo nabad ku bedela dhul. Maxaa yeelay waddamadan reer Yurub ayaa Ukraine waxay ku riixayaan inaysan aqbalin arrintaasi. Laakiin ugu dambeyntii waxay u muuqan kartaa Maraykanku inuu gacanta Ukraine garabkeeda uu ka baxo ayaa ula jeedaa, oo taageerada uu kala laabto. Markaas waxaa imaan karta waddamada Yurub ma ku filan yihiin in la isweydiiyo Ukraine inay taageeraan. Putin magaalada Bakik ayuu ka hadlayay xalay, wuxuu yidhi haddii aysan aqbalin Ukraine rabitaankeenna iyo shuruudaheenna, xoog baan ku fulin doonaa. Maxay tahay macnaheedu? Dagaalkaas sii wadi doonaa. Waxaynu ka warqabnaa dhowr magaalo in la qabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Dagaalada hadda ugu culus waxay ka socdaa magaalada la yidhahdo Pokrovsk. Waa magaalo istiraatiijiya, warshadaha caan ku ahayd. Haddii laga qabsado Ukraine, gobolka xitaa Zaporizhia ayaa halis gelaya, iska badaa gobolkan kale. Waxaa kaloo halis geli kara gobolka la yidhahdo Dnipropetrovsk. Markaas Ukraine goboladan kale oo hadda Kherson iyo gobolkan kale oo la yidhaahdo Kharkiv waa u badbaadi karaa, laakiin Ruushka wuxuu rabaa horta inuu si buuxda ula wareego goboladan Luhansk iyo Donetsk oo laisku yidhahdo Donbas. Marka dhinacaasna qodobkaas ayaan kaga gudbaynaa. Gaza intaan u gudbin iyo wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxaa hadlay goor dhaweyto hogaamiyahooda Naciim Qaasim. Wuxuu cambaareeyey dilkii loo geystay taliyihii ciidamada, ninkii labaad weye. Ninkani waxaa la yidhahdaa Haytham al Dabadabi. Waa nin hooyadiis Lubnaani ay tahay, laakiin isagoo waa Iiraani. Waa nin ka mid a ragga ugu muhiimsan xagga ciidamada. Wuxuu bedelay Fu'aad Shukri oo July 2024 Israa'iil ay ku dishay duqayn, maalmo kadibna markii la dilayo weye Ismaaciil Haniya. Marka ninkan arrintii dilkiisa waxaa ka hadlay goor dhaweeto Naciim Qaasim. Naciim Qaasim marka wuxuu leeyahay waxaa nagu dhex jira sirdoon, xitaa sirdoon Carab ah ayaa ku dhex jiru yiri Xisbullah, shisheeye ayaa ku jiru yiri, marka waana ku dhex jiraa buu yiri. Dabcan marka waxaa moodaa sanadkii hore wixii ku dhacay Xisbullah, hogaamiyaashii laga dilay Xasan Nasrallah, Fu'aad Shukri, Xasan Nasrallah ninkii bedeli lahaa Hashim Safiyuddin, Hashim Safiyuddin xitaa ninkii bedeli lahaa baa la dilay Israa'iil. Marka waxa ayaan dhow ta hadlay madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil, ninka la yiraahdo Yossi Cohen. Wuxuu leeyahay 20 sano ayaan ka shaqaynaynay buu yidhi Xisbullah inaan dhex galno. Maxaa yeelay dagaalkii dhacay 2006-dii oo socday 54 maalmood, Israa'iil si xun baa loo galay dagaalkaas. Waxaa lagu qasbay inay ka soo baxdo koonfurta Lubnaan. Marka wuxuu yidhi maalintaas baa waxaan bilownay nidaam sirdoon, waanu ku guulaysanay buu yidhi. Intaan la dilin Xasan Nasrallah ka hor waxaan la soconay buu yidhi dhowr bilood meesha uu tegayo, dhaqdhaqaaqiisa, cidda uu la kulmayo, wax walba uu sameynaya la soconay buu yidhi. Buug buu qoray Yossi Cohen, waa raadin kartaan buuggaas. Maalmaha dhan baa saxaafadda ka hadlaysaa buuggiisa, arrimo badan buu ka hadlayaa oo gobolka ka dhacay. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay sida loo dhexgalay Xisbullah iyo hadal kale oo uu sheegay wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, oo uu yidhi Xisbullahi haddii markuu dagaalku bilowday, dagaalkii duufaanta Al-Aqsa oo Xamaas ay qaaday, haddii Xisbullahna soo weerar lahayd buu yidhi, Israa'iil khatar bay geli lahayd. Maxaa yeelay gantaalle waxay haysatay cruise ah iyo kuwo kale oo blastic ah. Laakiin maxaa dhacay? Xisbullah iyadoo ka cabsanaysa dagaalka inuu ballaarto oo Iiraan ay soo gasho, Iiraan dagaalka maysa doonayn laftigeeda, ayaa dhammaan waxaa la helay xogta gantaalada meelaha ku rakaban yihiin iyo meelaha yaalaan. Hal subax baa la burburiyey marka gantaaladaas oo idin. Marka Israa'iil waxay heshay xog dhanka sirdoonka oo aad u ballaaran. Dhinacaasna waa dhinaca Lubnaan. Waaya, waxaan eegaynaa xiisad baa gobolka ka jirta si guud intaana Gaza u gudbin. Dhowr maalmood ka hor warbaahinta Israa'iil waxay qortay, weliba wargeyska Haaretz baa qoray, cadadii ugu dambeeyay waa raadin kartaan. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waa sida wargeyska uu leeyahay, wuxuu ku fashilmay dhammaan dagaalkii uu la galay kooxaha Iiraan ay taageerto. Laakiin Netanyahu isagu wuxuu leeyahay Iiraan araxdaan ka jebinay, hubkii nuclearkaan burburinay, kooxaheedii waan nusqaaminay, Xisbullah oo kale, Xuutiyiinta kale waa weerarnay buu ku leeyahay. Laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay furinta ugu daran ee Israa'iil ay ku guuldaraysatay waa furinta Iiraan buu leeyahay wargeyska Haaretz, anagoo soo xiganayna. Waxaa kaloo iyaguna hadlay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan, waxay leeyihiin dagaalkii 12-ka maalmood dhacay awooddeena meesha ay joogtay 40% baynu ka koran marna hadda. Marka dagaal baa suurtagal ayaa laleeyahay. Xalay waxaa hadlay hogaamiyaha sare kacaanka islaamiga Iiraan Cali Khamenei, wuxuu sheegay in Maraykanka wax wadahadal aysan la geli doonin. Wuxuu xitaa ka hadlay dagaalka Maraykanka laga yaabo inuu ku qaado waddanka Venezuela oo uu ku sifeeyey inuu yahay dagaal Maraykanku uu ku baadigoobayo shidaal iyo macdan, sida hadalka uu dhigay. Dhinacaas marka laga tago, dhegeyste ayaa hadda wuxuuna soo weydiiyey ama daawade, Maraykanka maxaynu ka ognahay saldhigyada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe? Intaan u gudbina Gaza, Maraykanku saldhigyadan ayuu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada ka jooga waad arkaysaan. Haddaynu ka bilowno xaggan hoose, Jabuuti 4500 baa ka joogta, Cumaan 500 oo askari baa ka joogta, saldhig buu ku leeyahay. Imaaraadka Carabta 5000 baa ka joogta, saldhig buu ku leeyahay. Saldhigga Al Cudeyd ee Qatar ku yaal 13,000 oo askari baa joogta. Baxrain 9000 oo askari, Kuwait 13,000 oo askari, Ciraaq dhowr saldhig buu ku leeyahay Maraykanku, Altanaf iyo waxaa kaloo ka mid ah saldhigga Cayn Al Asad, ilaa 2500 ilaa 3000 oo askari baa joogta. Syria 1000 ilaa 2000 oo askari baa joogta. Turkiga 1000 askari baa joogta. Dhankan Jordan 3000 oo askari baa joogta. Syria, raalli ahaada, Sacuudiga 3000 ilaa 4500 askari ayaa joogta. Waayahay, su-aashaasna dhegeysta ayaana soo weydiiyey, aan uga jawaabaynaa. Xaggas waxaan eegaynaa marka Gaza. Gaza warka ugu weyn wuxuu yahay dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxay ku go'doonsan yihiin goob ku taal aagga Jaalaha oo Rafax ee ka tirsan. Qariiradan waa qariirada Marayka Gaza. Sida lagu heshiiyey, Israa'iil hadda waxay joogtaa aagga Jaalaha, dhibcdhibcaha jaalaha aad arkaysaan. Wejiga labaad marka la gaaro, deelinta cagaarka inay timaado weeye. Kadibna markii la keena ciidamada xasilinta Gaza, Israa'iil waxay ka bixi doontaa dhammaan Marayka Gaza, waxayna tegi doontaa aagga guduudka. Marka guduudku waa xadkii Marayka Gaza weeye. Marka dagaalamayaal lagu qiyaasaya 100 ilaa 200 oo Xamaas ka tirsan ayaa waxay ku jiraan godad dhulka hoostiisa oo Rafax ku yaal. Godadkaasna waxay ku yaalaan aagga Jaalaha, waa meel ciidanka Israa'iil xagga sare ay joogaan, hoosna Xamaas baa joogta. Laakiin dhibka jira muxuu yahay? Xamaas waxay qirtay dagaalamayaashaasi in xiriirkoodii aysan hayn, raashinkii iyo biyihiina ay ka go'een. Waddamada marka dhexdhexaadiyaasha oo heshiiska xabajojinta ka shaqeeyey ayaa waxay isku dayeen in arrintan la maareeyo oo laga soo saaro meeshaasi dagaalamayaasha, laakiin Israa'iil way diiday. Netanyahu wuxuu taagan yahay waa inay isdhiibaan, haddii kale waa laynaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay waxaa la dilay ilaa 9 ilaa 30 dagaalamayaasha ka mid ah markay bannaanka usoo baxeen, sida telefishinka Aljazeera uu sheegayo. Waxaa kaloo xitaa lasoo jeediyey in dibadda loo wado dagaalamayaashan, laakiin waddamadii la damcay in la geeyo.
Way diideen. Sababta maxay tahay? Nimankan waa niman ka tirsan guutada la yidhahdo Rafax. Israa'iil marka way og tahay muhiimadda ay leeyihiin ciidankan meesha ku jira. Waxaa la yidhahdaa waa ciidan uu tababaray Yaxya Sinwar, waa ciidamo ay ku dhaaratay Xamaas. Wararkii ugu dambeeyay marka maanta waxay sheegayeen in isfaham laga yaabo in laga gaaro hubka ay dhigaan, laakiin loo gudbiyo dhanka Xamaas ay gacanta ku hayso. Sababta way diideen inay isdhiibaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin 30-ka qof ee la dilay ee maanta ma ahan dagaalamayaashii, laakiin waa dad rayid ah. Laakiin Israa'iil waxay leedahay waxay ka tirsan yihiin dagaalamayaashii Xamaas ee ku jiray godka dhulka hoostiisa. Arrintu marka meel adag bay maraysaa dhinacaas marka la eego, oo waxaad moodaa arrintu inay tahay arrin aad iyo aad u adag. Waxaa kaloo dabcan wararka ka mid ah Amnesty International war bay maanta soo saartay. Waxay leedahay Israa'iil weli waxay sii wadaa weerarada iyo duqeymaha Maraykanka Gaza ay ka wado. Sidoo kale Spain wasiirkeeda arrimaha dibadda Jose Manuel Albares wuxuu leeyahay Israa'iil waxaana saari doonaa cunaqabatayn dheeraad ah haddii ay sii wado weerarada iyo duqeymaha ay ka wado Maraykanka Gaza. Sidoo kale wararka waxaa ugu waaweynaa dhanka Daanta Galbeed oo xaalad adag ay ka taagan tahay, oo aad moodo in Israa'iil howlgallo badan ay ka wada, gaar ahaan dhanka Nablus iyo sidoo kale Jenin iyo Tulkaram iyo Tubas oo dad badan lagu xirxiray, ilaa 160 qof ay 24 saac gudahood lagu xirxiray. Marka halkaas waxaad moodaa in xaaladdu ay adag tahay. Waxaa noo dhiman 15 daqiiqo. Dhegeystayaasha haddii su'aal ay qabaan arrimaha ugu dambeeya waan siin karnaa su'aalahaasi ayna soo weydiin karaan. Sidoo kale link ayaan soo dhignay qaybta hoose. Linkigaasi haddii aad ku dhufato barnaamijka aad kasoo qaybgeli kartaa si su'aalo aad inooga weydiisid haddii ay tahay macquul. Laakiin dhegeystayaasha fariimaha soo qoraya haddii aan eego, Jaamac Nuur wuxuu yidhi: maxay noqon kartaa doorka u furan Iiraan hadda haddii ay si ay u xoojiso awooddeeda? Waa su'aal muhiima, Jaamac. Horta Iiraan way isxoojisay awooddeeda sida ay leeyihiin khubarada, anoo soo xiganaya qabiirka la yidhaahdo Cornel Hatim Alfallaaxi. Iiraan waxay samaysay, waxaa jira warar sheegaya hadda ciidamada Iiraan duuliyaal in lagu tababarayo gudaha waddanka Ruushka, diyaaradda la yidhahdo Sukhoi in lagu tababarayo Su 54 loo tababarayo. Waxaa kaloo jira warar sheegaya Shiinaha inuu Iiraan keenay qalabka difaaca hawada ee HQ-9 la yidhaahdo. Waa qalab casriya, 200 ilaa 300 oo kilomitir ayay wax ka toogtaan. Marka nidaamka difaaca hawadana Iiraan way xoojisay iyo gantaalada. Weliba Maraykanka qariyay dhowr maalmood ka hor, wuxuu leeyahay Iiraan awooddeeda xagga difaacyada gantaalada way kordhisay. Hadda waxyaalaha socda waxaa ka mid ah arrinta waa laga tegay nuclearka. Iiraan hadda waxay ku adkaysanaysaa oo lagala hadlay, sida uu qiray Cali Larijani oo ah xogayaha guud ee golaha amniga qaranka Iiraan, in ay ka wada xaajooto gantaaladeeda. Sababta Maraykanka wuxuu soo jeediyey haddii ay rabto cunaqabataynta in laga qaado gantaalada Iiraan in lagu soo koobo 400 oo kilomitir inay gaari karaan. Waxaa kaloo la weydiistay in ay dhinto taageerada ay siinayso kooxaha iska caabinta ee gobolka, ha noqdeen kooxahan Ciraaq jooga, Xuutiga Siiriya iyo Falastiiniyiinta. Laakiin Cali Larijani arrintaas wuxuu yidhi waa diidnay, waana beeninay buu yidhi. Dhinacaas marka waxaa moodaa arrintu inay tahay arrin aad iyo aad u adag oo aad mooddo inay adkaanayso xaaladda Iiraan. Marka hadda arrintu marka waxay maraysaa Iiraan inagala hadla gantaaladeeda. Dhowaan waxay tijaabisay gantaal hypersoniga oo ilaa 2000 oo kilomitir gaari kara. Waxay kaloo tijaabisay diyaarad daroon ah oo la yidhaahdo Shahiid 136B oo ay sheegtay Iiraan 4000 inay gaari karto. Marka dhowaan waxbay ka hadlaysaba Iiraan saldhig ku yaalla badooyinka Hindiya, Soomaaliya meel xagga ka xigta oo la yidhahdo Diego Garcia inay duqeyn karto. Wuxuu jiraa Iiraan, wuxuu jiraa 3600 ilaa 4000 oo kilomitir ayuu jiraa. Waa tahay. Axmed Haashim Matan wuxuu yidhi Iiraan suurtagal ma tahay si dhaqsa dagaal gaadmaha inay u qaado? Arrintaas waa arrin muhiim ah. Hadda Israa'iil waxay cabsi ka qabtaa in Iiraan weerar uga yimaado. Meesha hadda la filayo Iiraan in la weeraro, Iiraan waxaa leeyahay iyadaaba dhici karta inay weerar soo qaado. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ayaa sidaasi qoraya.
Waayahay, sidoo kale waxaa su-aalna soo weydiiyey Asad Suldaan Golol, wuxuu leeyahay maxay ka yidhaahdeen wadamada dhexdhexaadinta jebinta heshiiska xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas? Arrintaasi runtii waxay noqotay arrin su'aal ay dad badan iska weydiinayaan. Wadamadii ballan qaaday Xamaas inay soo dhiibto maxaabiista, xabajoojinta la ilaalin doono, gaar ahaan Turkiga iyo Qatar iyo Masar, arrintii way ku adkaatay runtii. Waxaad moodaa hadda in xaalad adag ay haysato. Israa'iil de waxay leedahay annaga Xamaas hubka in laga dhigaa ku jirta qodbaha qorshaha qodobada Maraykanka uu soo gudbiyey. Marka qodobadii haddaan la samayn waa sii wada karnaa dagaalka ayay leedahay. Su-aal waxaana soo weydiiyey Cabdi Fano, dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan dhulka hoostiisa ma laga heshiiyey? Haddaan ka hadlay, weli lagama heshiin, laakiin waxaa leeyahay hadda wadahadal baa socda. Wadahadalkaasina hadda wuxuu marayaa meel aad u fiican sida wararka ugu dambeeya. Cabdi Maxamed, Etoobiya ka warran buu yidhi caawa. Etoobiya dagaallada waxaa laga sheegayaa gobolka Amxaarada. Shaki weyn waxaa jira Addis Ababa ay qabto oo la xiriira in Eritrea ay taageerayso kooxahan Oromada ee dagaalka wada, iyo sidoo kale xitaa kooxda lagu magacaabo Fana. Marka arrinta waxaa moodaa inay tahay arrin aad iyo aad u adkaanaysa dhanka Etoobiya, laakiin xaaladdu hadda waxay maraysaa hanjabaad iyo cagajugleen iyo hadallo kulkulo dhanka Eritrea iyo Etoobiya, laakiin gudaha Etoobiya gobolka Amxaarada ayaa dagaalla culus ay ka socdaan. Waa yahay, dhowr daqiiqa noo dhiman. Waa yahay, aan isku dayno markaasi fariimaha dhegeystayaasha. Waa yahay, ciidanka go'doonsan hubka ayay ku wareejinayaan, hubka waxay ku wareejinayaan wadamada dhexdhexaadiyaasha ah. Waxaana soo weydiiyey su-aashaas, raalli ahow, Axmed Yaasiin Sheekh Cabdullaahi ayaana soo weydiiyey. Waxaa lagu wareejinaya Israa'iil lagu wareeji maayo. Haddii lagu heshiiyo inay hubka wareejiyaan, oo ay u badan tahay inay dhici doonto arrintaasi sida khubarada ay sheegayso, waxay ku wareejin doonaan Masar. Masarna waxay sheegtay hubkaasi inay baqaar ku kaydin doonto, dowlad Falastiiniya iyo nidaam Falastiiniya marka laga dhiso Maraykanka Khazana ay ku wareejin doonto. Maraykanku marka waxay leeyihiin arrintan waa arrin furo u noqon karta inay hub ka dhigta Xamaas, laakiin iska cabinta Falastiiniinta way diideen inay hub ka dhigaan. Sidoo kale Maraykanku waxay leeyihiin war hadda soo dhacay, bisha January ayaa la filayaa in la geeyo ciidamada ugu horeeya Maraykanka Gaza. Waxay kaloo leeyihiin qorshaheena waxaa ku jirta in hubka laga dhigo, waa sida ka dhiga Maraykanka Xamaas ilaa iyo bisha afaraad ama bisha Abriil sida hadalka loo yiri. Waa yahay, warkaasna waynu arki doonaa. Waa yahay, Jirde Siciid wuxuu yiri, su-aal buuna soo weydiiyey Jirde, Masar iyo Qatar iyo Turkiga waxaan u malaynaya inay khiyaameeyeen Xamaas. Dabcan dad baa sidaasi qaba fikirkaas, laakiin ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Xamaas arrintaas maysan oran. Marka ma oran karno ka warbaahin ahaan warkaasi wuu jiraa, laakiin dood caynkaasi way jirtaa oo dad badan arrintaas ay qabaan oo arrintaas dhihi karaan. Maxamed Amiin Ibrahim Ismaaciil wuxuu yidhi jawaabtii Xisbullah laga sugayey ee dilka ninkii labaad ka waran. Arrintaasi saddex arrimood ayaa dhici kartaa la yiri: inaysan ka jawaabin Xisbullah, inay jawaab bixiso, in weeraro ay qaado oo gantaalaha laakiin dagaal aysan qaadin, iyo dagaal inay toos u bilowdo, iyo inay arrinta iska dayso oo aysan ka jawaabin. Inta waa imaan kartaa baa laleeyahay. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay Xisbullah culays wuxuu ka haystaa dowladda waddanka Lubnaan. Israa'iil waxay xanuujinaysaa shacabka, Bayruut bay duqaynaysaa dadkii. Marka waxay leeyihiin Xisbullah dagaalka jooji. Laakiin Israa'iil waxay qirtay, gaar ahaan golaha waxaa la yidhaha macadka amniga qaranka Israa'iil wuxuu qiray Xisbullah awoodeed inay dib u soo ceshanayso. Waxaa kaloo ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz oo yiri Xisbullah awoodeeda xoog bay u soo ceshanaysaa, mana aqbali doono inay sii wado. Waayahay, Aadan Cabdullaahi Shabeelle wuxuu yidhi askarta Xamaas ee dhulka hoostiisa ku jirta sidee Xamaas ku badbaadin karta? Way adagta arrintaas sida khubarada ay sheegayso. Waxaa ka mid ah ragga ka hadlay Cornel General Vice Alduweri, sababtoo Israa'iil ba ka sokaysa, marka way adag tahay in halkaasi lagu badbaadiyo, wayna go'doonsan yihiin.
Marka dagaal inuu dhaco oo wax kasta ay bilowdaanna waa suurtagal, laakiin hadda wararka intaas ayay maraysaa. Waa yahay. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Akhyaarta, waad mahadsan tihiin. Intaas ayaan jecelnahay caawa inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.